Muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii Imbagati xildhibaan ka soo noqday, dadkii Muqdisho lagu soo tijaabiyey ayay ka mid ahayd. Xildhibaan Muna kiiskeedii mataqaanaa ii sheeg, waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaar ay u samaystaan oo si dhaba oo mataqaanaa kiiskaas loo dhex galo, because arrinta Muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa. Xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas Muno. Marka mudubna mudana guddoomiyey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, giddigiinba waxaa rabnaa mataqaanaa ka fadhiga noogu soo horeeya kiiska Muno in muxuu ahaa ii sheeg ee mataqaanaa miiska lasoo saaro. Muno waxay u baahan tahay, muxuu ahaa ii sheeg, gacan dowladda ayay u baahan tahay, because waxay ku xiran tahay, ma dhihi kari waa gardarro, waa garna ma dhihi kari, laakiin mataqaanaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaan inay xabsi ku jirto annagoo dhan ilhaanay nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska Mune mataqaanaa inaad fiiri gaara u yeelatid, ra-iisul wasaaraha aad la wadaagtid, madaxweynaha aad mataqaanaa la wadaagtid. Gabadhaas meesha way ku dhibtootay, gabadhaas meesha way ku xanuunsatay, gabadhaas sokor baa ku dhacday, gabadhaas wax walba oo mataqaanaa ibni aadamnimada ka baxsan ayay mataqaanaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa. Marka runtii waxaa waaye nasiib darro waaye. Waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa halkaan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha xabsiga, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka walaalayaal, waad maqlaysaan, mataqaanaa wiil ayaa $100 u xirane, bal Ilaahay dad buu naga dhigay, aan isxilqaano annagana mataqaanaa at least sida ee mataqaanaa wasiir Bashiir uu sheego waaye, bal annagana kaalin aan ka qaadano oo dhakhtarkaas mataqaanaa ii sheeg ee tabaaraca u samayno, waxna aan isku soo darsano, action la yaqaana aan samayno. Isla maantana waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa guddiga tabaaruca xabsiga ah in halkaas mataqaanaa aan iska doorano, mataqaanaa weliba gabdhaha loo badiyo, si mataqaanaa contribution aan ugu geysano. At least mataqaanaa isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe mataqaanaa hala dhexe xildhibaanada mataqaanaa joogay ee muxuu ahaa isheeg maalintaas kaalintaasay qaateen. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga uu hogaaminayo wasiir Bashiir in la sameeyo contribution dhaqsale si aan mataqaanaa xabsiga mataqaanaa dhakhtar aan ugu helno. Tan gobollada mataqaanaa ay ugu horreyso Koonfur Galbeedna inaan tirada ku darsano, gobolladana la arko xabsiyada mataqaanaa ayagaa naftirkooda dhibaata ka jirto mar walba, mataqaanaa madaxda meeshaas ayaa taakulayso. Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa idinku dheeraaday mudane guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsantahay.